Xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada kana soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa ka deeriyey xaaladda adag ee abaareed ee ka taagan gobollada galbeedka Somaliland, iyagoo sheegay in dadka iyo dunyada gobolladaasi galbeedku ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah, abaartanina tahay mid sannado soo jirsatay oon weligeed ka dhicin dhulkaasi in muddo ah, iyagoo farta ku fiiqay xukuumadda Somaliland oo iyadu majaraha dalka haysa kana mas'uula dadka iyo dunyada gobolladaasi, taasoo ayna weli wax gurmad ah u fidinin dadkaasi, iyagoona baaq u diray isla xukuumadda Somaliland, ganacsatada, qurba joogta, hay'adaha gargaarka iyo beesha caalamka. Waa kuwan xildhibaanadani oo ka hadlaya arrintani.
In galbeed waad la socoteen baryahanba abaar xun baa ka dhacday, abaar aanu weligeed ka dhicin baa ka dhacday. Wax gurmadahoo weli dadkaa la gaadhsiiyeyna maxaan ku idhaahdaa ma jirto. Hadday international maxaa community tahay iyo haddii xag dowladeed tahay iyo haddii xag shicibba tahay, waxaan codsanaynaa markaa in maxaanku dowladdu gurmad samayso deg dega. Baayac mushtariga lacagta haystaana waa dadkoogii dadka bakteeye hay u gurmadaan oo deg deg ugu gurmadaan. Kuwa qurbajoogiina hay dadkooga soo caawiyaan dadka bakteeya. Maanta abaarihii hore la arki jiray maaha, galbeedkana abaari kuma dhici jirina, waa tii ugu xumayd maanta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaana, Ilaah baa gacantiisa lagu dhargaaye, inuu Ilaahayna roob siiyo.
Waa sidaa odayga hore u sheegay, waxaan ka hadlaynaa gobollada Selel iyo Awdal, abaar ba'an oo dad iyo dunyaba saamaysay. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay baa deeq bixiye, Ilaahow abaarta ka soo jebi baan leenahay. Marka koowaad Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa abaartii naga jebin karaa. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahayow abaarta ka soo jebi. Mar labaadka waxaan leenahay xukuumadda iyo wixii kale dadka qurba joogga iyo hay'adaha caalamka, wixii itaalkooga, dadkaasi maanta way liitaan, dad iyo dunyaba waa digada yihiin. Waxaan leenahay si guud oo caannimo ah oo Somalilaannimo ah oo tolnimo ah ha loo gargaaro dadkaasi, bes bay taagan yihiin.
Waa wixii ay dadku cunayeen, iska daaya xoolaha laftoodiiba ayaa dhulka galay. Ilaahay baynu horta ka rajaynaynaa in Ilaahay naga soo jabiyo. Ilaahay horta marka hore aan barino. Ilaahay ka bacdi wixii dawladdu u qaban karayso iyo wixii dadku u qaban karayaan meeshaasi in lagu dadaalo oo loo jeesto ayaanu rajaynaynaa.
Sameeyeen abaarun baa la sheegaya. Abaarta maanta dhacday weligeed ma dhicin. Intaan leekahay abaar, laba abaarood baa ina soo maro hore. Mid abaaraskii bay ahayd, midna dhowr iyo afartankii bay ahayd. Abaaro xun bay ahayd. Maanta taa dhacday oo kale ahayd.
Gobolladaas galbeedkii naga xigo oo dhan waa isaga mid weeye dhammaantood. U malayn maayo meel kale aatay karto ma jirto, si siman oo ballaaran u dhacday. Waxaa kale oo jirta oon is leeyahay, waxaa la yidhi, maxaa la daayeer gacmihiisa ayuu biyaha kaga dhergaa Ilaahay.
Nafleyda ku noolayd ee midibaxday waxa weeyaan adduunka waa laga hortegaa markay dhibi socoto. Waxaa intayna yani dhibtu meel aan laga soo qaban gaadhin, maanta xooluhu waa ka baxeen, dadkina waa.
Waxaa maalmihii u dambeysay ka soo baxayay dadweynaha degan gobollada galbeedka Somaliland dhawaaqyo abaareed ba'an oo dad iyo dunyaba saameeyey, taasoo xukuumadda Somaliland aanay weli wax la taaban kara ka qabanin. Waa Maxamed Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.